Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta deegaanka Dararweyne ee duleedka magaalada Hargeysa ka daafuray mashruuc ballaadhan oo lagu tababarayo dufcaddii ugu horreysay ee loo carbinayo inay noqdaan saraakiil ciidan oo ka kooban wiilal iyo gabdho jaamiciyiina. Munaasabadda lagu furayo tababarkan oo ka dhacday kuliyadda tababarka saraakiisha ee Cabdilaahi Askar ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada booliiska, milatariga, badda iyo asluubta, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaana laga jeediyey hadallo lagu dhiirigelinayo saraakiisha da'da yar ee la filayo inay halkaas ka soo aflaxaan oo qaybo ka mid ay yihiin ardaydii dhowaan ka baxday barnaamijka shaqo qaran ee dhinaca badda u baydhay. Qaar ka mid ah saraakiisha dhinaca tababarada u qaabilsan ciidamada qaranka iyo saraakiisha madaxda ka ah kuliyadda tababarka oo halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday dadaalka ay hoggaan ahaan u galeen in dalka laga hirgeliyo mashruuc lagu carbinayo daayarta jaamacadaha ka soo baxday ee loo carbinayo saraakiilnimada, waxaana ay shaaciyeen inay diyaariyeen dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee waxbarashada ee dhallinyaradaasi ay u baahnaayeen iyo weliba macallimiintii laylin lahayd saraakiishaas da'da yar.
Aasaasidii kuliyadda saraakiisha ciidanka qaranku waxay ka dhalatay himiladii oo doroskii iyo aragtidii dheerayd ee taliyaha ciidanka qaranku sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani uu ugu sahan tegey dhisidii aqoonta ciidanka qaranka, taasoo maanta midhaheedii uu ciidanka qaranku ku naaloonayo.
Furno difcaddii koowaad ee layli saraakiisha. Taariikhda kuliyadda si kooban haddaan dul maro, kuliyaddan waxaa la furay 14-kii bishii Sebtembar 2013-kii. Kuliyaddan markaa la furay, intaan la bilaabin koorskii saraakiisha lagu talagalay, waxaa la fuliyey koorsooyin yaryar oo gaagaaban oo kuwaasoo ka mid ah tababarka saraakiil xigeen. Sida saraakiil xigeenka waxaa ka qayb gala beriga 50. Waxaa la fuliyey tababarka madaafiicda goobta, tababarka sancada iyo lix dufcadood ee saraakiishii aan u helin nasiib inay kuliyadda soo mareen, markii darajada la bixiyena saraakiil noqdeen, iyaguna crash program baa loo furay oo lix lix bilooda.
Taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ugu horreynba madaxweynaha uga mahadnaqay fikirka uu curintiisa leeyahay ee lagu carbinayay dhallinyaradii barnaamijka shaqo qaran ee qayb ka mid ay haatan ku jiraan saraakiisha la laylinayo, waxaana uu dhallinyarada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka ay nasiibka u heleen una dhabar adeegaan sidii ay u dhammaysan lahaayeen.
Mudane madaxweyne, munaasabaddan maanta waa tii labaad ood adigu hormood ka ahayd markii shaqada qaranka la furayey. Madaxweyne, himiladaadii bay ahayd iyo fikraddaadii bay ahayd markii aad aragtay ardaydu jaamacadaha ka soo baxa siday badda iyo tahriib ugu dhammaadeen. Waxaad keentay, madaxweyne, fikrad ah sidee baa loo badbaadin karaa dhallinyarada. Fikrad cusub oo uguba ayay ahayd in shaqo qaran halkan laga abuuro. Dadka qaarkoodna runba umay qaadineen, riya la ahayd. Madaxweyne, fikraddii aad nagu hoggaamisay way hirgashay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid ayaa isaguna dhankiisa guul qaran ku gaadhay ku tilmaamay in dhalinyaro aqoon leh oo jaamiciyiini ku soo biiraan ciidamada kala duwan ee qaranka, isla markaana dalkooda gudihiisa lagu carbinayo sarkaalnimo.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynaynaa dhalinyarta cusub ee ku soo biirtay, ee fursad u heshay, nasiibna u heshay, taariikhda noloshooda inta u hadhay oo dhan ka sheekeyn doontaa inay noqdaan dufcaddii koowaad ee noqota leyli sarkaal ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee waxa weeyaan lagu diirsado inta dambena daba socon doonto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhalinyarada cusub ee loo carbinayo saraakiisha u jeediyey khudbad dheer oo la xidhiidha howlaha sugaya, muhiimadda iyo karaamada ku jirta inuu qofku ka mid noqdo ciidamada kala duwan ee qaranka.
Maamaha ciidamada caalamka waxaa ka mid ah: askarigu uma ridaayo xabadda Oo qof ka soo horjeeda uma dilaayo bini aadmi nacayb, naf Ilaahay gooye inuu abuuro. Wuxuu se xabadda u ridayaa, u dilayaa sharka uu soo wadee bini aadmiga badan ee ka dambeeya uu baabiinayo ayuu ka ilaalinaya. Haddii aan ragga qolkan fadhiya, hablaha qolkan fadhiya iyo askartu aanay naftooda deer uga dhigayn oonay xabadda isu dhigayn, weligeed may jirteen.
Dhinaca kale, waxa uu madaxweynuhu kormeer ku sameeyey goobaha hurdada, cuntada iyo waxbarashada ee loo diyaariyey saraakiisha dhalinyarada ee loo carbinayo saraakiisha, iyo weliba xarun loo dhisay dhalinyarada shaqo qaran oo aaggaasi ku taala. Waa Maxamed Andar, telefishinka Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.